Awalan, waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Midda labaad, reer London iyo jaaliyadda UK ee Soomaaliya ee Soomaaliyeed, waxaan caawa idiin sheegayaa hal qodob. Waxaan u soo istaagay halkan inaan idin xaqiijiyo, aniga iyo saaxiibbaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale oo idin dhammaanteenna aannu ku wada soconnaa Soomaaliya inay mid tahay, hal madaxweynena leedahay. Soomaaliya haddii la qayqaybinayo, gumaysiga hore noo qaybiye. Dhib waxaan soo mari karna waa soo marnay. Dalkii Soomaaliya oo aan ka nimi waa is soo tarayaa. Xaqiiqdu waxay tahay dowladnimadii iyo Soomaaliya waa ay soo noqonaysaa. Waxa yar ee dhimanna, insha Allahu tacaala, waxaannu ku daba faylan nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagaana aniga waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalayaal, midnimo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, annaga haddaan nahay mas-uuliyiintii shacabka Soomaaliyeed ee dalkii ka timi, annagu midaan nahay, adinkoo mid ah ayaanan guulaysan karnaa. Midnimaan idinkula dardaarmayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.